Maareeyihii hore ee dekedaha Somaliland Axmed Yuusuf Diriir iyo maareeyaha dhowaanu madaxweynaha Somaliland usoo magacaabay dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi ayaa maanta si rasmiya xilkii ula kala wareegay. Munaasabad kooban oo ka dhacday dekedda magaalada Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta dekedda Berbera, wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland, wasiir ku-xigeenka madaxtooyada Somaliland, salaadiin iyo welibana marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay labada mas-uul ee xilka la kala wareegayay.
Dekeda kula wareegay iyo wakhtigaa xaaladda ay Berberi markaa maraysay, nin kastoo joogay wuu ogaa, waxay ahayd xaalad gubasho abaan markaanu kula wareegay, iyadoo mushkilad badan magaalada ka taagan tahay, aada looga soo horjeedo DP World ilaa halkaa Berbere ilaa Hargeysa inta u dhaxaysa waddooyinka mushkiladi ka taagan tahay, magaalada taayiro lagu gubaayo, shaqaalihii dekeda kacsan yahay, muruqmaalkii kacsan yahay. Runtii waxaanu gelinay awood badan markaa, mid maskaxeed iyo mid maaliyadeedba waanu gelinay sidii aanu arrintaas bal halkeedii ugu soo celin lahayn, dadka u fahamsiin lahayn faa'iidada ku jirta in DP World ay maalgelisa dekedda.
Horta xilliga kala guurka dhib badan bay iska leedahay. Intii aanan xilka la wareeginna waxaan dardargeliyay inaan kulamo la soo yeesho madaxda u sarreysa DP World, bal sidii loo soo afjar lahaa waxyaabahan culayskan meesha yaalla. Runtii waxaanu gaadhnay heer aada u wanaagsan in wada shaqayn buuxda la sameeyo. Waanan jecelahay insha Allahu inaanu ka milo dhalno.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed iyo maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa iyaguna goobtaasi ka hadlay.
Maalgashigan caalamiga ee DP World ay waddankeena gelisay magaalada Muqdisho, waxaa la lahaa soo dhaafi mayso oo Somaliland wax gashan mayso, laakiin waa taasoo maanta waad aragtaan, waa Ilaahay mahadii.
Maarayihii hore oo ka yimi xajkii waan isleeyahay malaa uu soo istikhaaraystay oo istikhaaradiisiiba Ilaahay u aqbalay. Halkaad Ilaahay weydiisatay inuu Ilaahay subxana wa tacaala kuu barakeeyo oo istikhaaradaada ku aqbalo. Maarayaha cusubna waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa ku asturo, ku soo dhowow hawsha iyo xilka lagu yimaday.
Kolley sidaas leegun baanu ka sugaynaa, isagana waa la shaqayn doonaa iyo sidaanu maamulka kale gobolka ee dhow aanu wada shaqayn jirnay beryahan dambe. Labadoodaba khayr baanu rajaynaynaa. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, labadiinaba waa idiin sii ducaynaa, xilka Ilaahay ha idiin fududeeyo.
Wareejinta labadan mas-uul oo aan inagu cusbayn. Run ahaantii maareeyaha hore dekedda Axmed Yuusuf Dirir muddo badan baan anagu wada shaqaynayno halkan. Anigu waxaan ka shaqa galay halkan 1993. Waxaan u malanayaa wakhtigaa wax yar ka bacdi ayuu Axmedna uun yimi. Nin wanaagsan oo aad u wanaagsan oo mas-uuliyad fiican ayuu ahaa. Xilka qaranka ayaanay ka mid tahay in maalina nin la keeno, maalina nin lagu bedelo.
Wasiirka ganacsiga ee Somaliland oo gebagabadii munaasabadaasi ay xilalka kula kala wareegayeen labada maareeya soo afmeeray ayaa sheegay in dhulkii dekedda magaalada Berbera ay ku fidaysay, gaar ahaan raasiga dekedda Berbera, boob aan lagu hayo, taasi oo dhulkaasi la siiyey ganacsato reer Somaliland.
Qiimo lo wanaagsan. Qodobka kale aan doonaya runtii in halkan ka yara taabta waxa weeye, maareeye wuxuu ka hadlay arrintan water breakan caadiga ee raasiga. Water breaka raasiga anu horena waan uga hadalnay, iminkana waanu ka hadlaynaa. Water breaka raasiga haddii ogtihiin dekedeennaas intaa in leeg waxa weeyaan 5 sentimitir oo ciidi marna ma iman jirin. Laakiin haddii water breaka la jebiyo, water breakan adduunyada wuxuu ugu fadhiyaa billions of dollar, laakiin innaga waa natural, Ilaahay baa meesha dhigay. Cidda soo doonatay doonaysa amba madaxweynaha kaga soo qaadato warqad amba ganacsatada haddii jeer dadka laamida haddii loo fasaxo uu dhisanaya ninka ganacsadii. Waxaan leeyahay arrintaasi waa arrin serious ah. Arrintaasi uma baahnin in water breaka la jebiyo, cagafyadina waa in laga joojiyo, laga ilaaliyo nadar.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Saab TV, magaalada Berbera.